Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay shuruudo cusub oo dhinaca caafimaadka dadka sanadkan xajinaya, kadib markii ay dowladda Sacuudiga soo kordhisay qof walba oo xajinaya in baaritaan caafimaad uu soo maro, gaar ahaan cudurrada faafa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa faahfaahin ka bixiyey cisbitaalada qaban doona baaritaanadan caafimaad ee xujiyada Soomaaliyeed.
Iyadoo laga duulayo awoodda caafimaad ee xaajiga, waxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga soo rogtay sanadkan in xaaji kasta laga doonayo in lasoo hubiyo caafimaadkiisa ka hor intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xareynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda Xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay, hooyada uurkeedu uu ka weyn yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen. Isbitaalada ay isku baarayaan ama lagu hubinayo xujayda ka dhoofisa Muqdisho waxay kala yihiin sidan: Hodan Hospital, Horyaal Hospital, Somali Sudanese Hospital, Kafi Hospital iyo Liibaan Hospital, oo wasaaraddu ay u garatay baaris iyo qiimeyn awoodda isbitaalada iyo inay fulin karaan howshaas kadib la isku raacay inay isbitaaladaasi ay noqdeen. Xujayda ka dhoofaysa eerboodyada kale ah Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso waxay kala xiriiri doonaan halka ay iska baarayaan xamladahooda, iyadoo loo danaynayo xaajiga Soomaaliyeed, la fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa xaj raqiis ah adeegiisana uu sarreeyo. Wasaaradda waxay go'aamisay in xaajiga Soomaaliyeed aan laga qaadi karin lacagta lagu hubinayo lacag ka badan $30.
Gudoomiyaha guddiga bicisada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Qadar Daahir Suleymaan, iyo gudoomiyaha midowda xamlada ee xujiyada Soomaaliyeed, Cali Maxamuud Cibaar, ayaa ugu baaqay xujiyada inay tagaan isbitaalada loo asteeyey xujiyada sanadkan, wasaaradduna ay qof walba u diyaarisay xarunta uu ka qaadanayo.
Arrintani waxay inooga timi dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasaaradaheeda caafimaadka iyo wasaaradda xajka gaar ahaan ayaa ay ka timi in xujayda la baaro oo caafimaadkooda la soo ogaado, xaaji caafimaad qabaana xajka uu yimaado.
Xujayda Soomaaliyeed ee sanadka u yeelatay inay xajiyaan 2026 1447, waxaanu ka codsanaynaa inay si mas-uuliyad ku dheehan tahay u gutaan inay isku baaraan isbitaalada loo xulay ee ku soo baxay ee wasaaradda la galay heshiiska.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkii hore dib loo soo celiyey xujiyey laga helay cudurro, islamarkaana sanadkan ay qayb ka yihiin xujiyada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay soo jeedisay in baaritaan lagu soo sameeyey dhammaan xujiyada sanadkan tegeysa.
Wasaaradda mar waxay u taagan tahay waxa wixii xajka ka soo siyaado oo ka yimaada xagga boqortooyada Sacuudi Carabiya in loo gudbiyey xaajiga Soomaaliyeed oo warbixin laga siiyo. Waxaa soo siyaaday xagga caafimaadka. Sanadka hore waxaa dhacday dad badan oo xujaay ah oo tagtay cudur noocaas qaba ayaa jiray oo xajka xataa aan loo diiday ayaa jiray, dib u soo noqday. Dadkaas hadda maanta Soomaaliya insha Allah ku soo laabtay oo la karantiilay oo la soo celiyey. Wasaaradda waxay kafaalo qaaday inay xajkooda sanadkan gutaan. Qofkii daawada qaatay, qof waxaa jiray daawada sida cudurka TB-da qaaday ayaa jira laga helay, inay sanadkan xajkoodii sanadka hore ka baaqday inay wasaaradda qaado Oo dib u soo xajiyo hadduu Alle idmo. Marka daruufahaas markay soo lalaabteen, ay soo noqdeen, waxay boqortooyada soo jeedisay, Sacuudi Carabiya waxay soo jeedisay qofka baaritaan in dalkiisa looga soo sameeyo, uu haysto baaritaan caafimaad oo rasmi ah oo wasaaradda awqaafta arrimaha Soomaaliya ay ka damin tahay, wixii ka yimaadana dowladda Soomaaliya ay qaadaysa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.